Horta assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Marka hore horta gobta Soomaaliyeed ee la sheegaa anigu waxaan u aqaanaa hal reer. Gunta Soomaaliyeedna waxaan u aqaanaa hal reer. Inta kale waxaan u aqaanaa nin waliba wuxuu iska dhigo inuu yahay. Labadaana Ilaahay waxay ka dhigeen uu yahay. Ogaadeen oo aniga abtiyaashay ah waxaan u aqaanaa gobta Soomaaliyeed inay yihiin. Dhulbahante oo ummadda iskaga dhex noolna waxaan u aqaanaa inay yihiin gunta Soomaaliyeed. Inta ka dhexa waxaan u aqaanaa inay wax iska dhigaan uun ay yihiin. Hadday dad xun iska dhigaana dad xun bay noqdaan, hadday dad fiican iska dhigaana dad fiican bay noqdaan. Balse labadaasi hadba wixii ay yihiin marka hore waxay ku yihiin wixii Ilaahay ka dhigay. Ninkii Dhagax Buur igu wareystay, magaalada Dhagax Buur igu wareystay, igu yidhi ma Habar Yunis baa tahay? Aan ku idhi haa. Igu yidhi beri bay isdileen Habar Yunis iyo Ogaadeen. 8 halaad oo xaal ah ayaa ceelka Bulwaale lagaga qaada. Kii Burtinle caatifaadda ugu weyn Somaliland ka sheegay anigoo wastaada aan isku aragnayna nin wanaagsan buu ahaayo, wax dhibaato wax xumaana ka sheegan maayo. Ma jeerteen sidiisaba. Inanka yari waan maqlaya baryahan ba lahaa waa laisku soo dilay Garowe. Balse halkan iyo Laascaanood oo noo dhaxaysa, oo Hargeysiya u dhaxaysa iyo Garowe u dhaxaysa, macalimi dadku way isdilaan. Soomaali oo dhan baa isdishaa, Soomaali oo dhan baa dagaal soo kala dhex mara. Al-Shabaab may samaynta sameeyeen. Sababta ay gunta aan ugu sheegaa waa sababtaa. Sababta aan gunta ugu sheegaa horta waa sababtaa. Waxa weeyaan haddii aad igu dhibsataan oo qalad aan ku galay taa waad ii sheegi kartaan. Haddii aad leediin waa saxna, de waa ma saxsana. Balse waa idinkii aragtidiin ummaddayda Soomaaliyeed ama ummaddayda Somalilanderka rayigaa idinkaan iska sugayaa. Gunta Soomaalidu waa Dhulbahanta nimanka la idhaa. Gobtuna waxa weeyaan Ogaadeen. Inta kale oo wixii ay iska dhigaan. Iminka ninka Daarood ee Hargeysa jooga dee nin xunna u arkaya, nin fiicanna u arkaya. Ka Garowe joogaana sida sideeda. Soomaaliyana martida isma noqoto. Dhul kasta oo nin Soomaali degan yahay ama nin Soomaali leeyahay Soomaali wuu ku noolaan karaa. Guntu waa xitaa xumaan ula tagta qofka ayaa gun la idhaa. Cidda gobonimo loo tagtana gob baa la idhaa. Waxay ka siman yihiin baa jira haddaba. Dee dadkan aan gobta ku sheegaya adeer gacaliye la iskama dhigo. Beel ahaana durriyadan ka adeer gacaliye Soomaalidan garan. Ilaahay hadduu aniga iga kan dhigi lahaa tol maxaad yeeli lahaydeen? Taas waa taa. Watan iyo hawshii ka jirtay xaggan Somalilanderkaygaan la hadlayaa. Waa hawshii ka jirtay xaggan iyo dhibaatadii inaga dhexaysay daarulisamka. Dhibaatadii daarulisamka sidii ba u socotaa. SSP baan halkan ka salaamaya iyadana. Durriyaddana waxa ugu gubsan reerka la Habar Jeclo. Aad baan idin salaamaya dhammaantiinba. Asxaabay gacmo furan. Wixii ka cadhoodaa ha ii soo qoraan fariimaha. Wixii aan ka cadhoodna dee kama cadhoonba, isku ray baanu kuwa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Somaliland ha noolaato.